Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Fadlan videogan like saar, comment kasoo bixi, share garee. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Haddaadan subscribe saarin oo team Dirisla ku jirin, waxaa kuli lahaa subscribe ka saar, sababtoo waa bilaashte. Oo ka horta intaan videoga bilaabin, dad badan oo waxaa jiray soo weydiiyey: "Saaxib Dirisla, maxaad maalin walba video lasoo dhigi lahaa? Saaxib Dirisla, saadi hormatiid." Horta waxaan yar fahansiiyo, horta qof walba uu iska jecel yahay maalin walba inuu video cusub ama film cusub daawadaba, laakiin saanu arday baan ma garanaysaa. Macnaha YouTube keliya kuma eg waxaan qabto ee waxyaabo kaloon qabtana way jiraan. Marka taas aad iyo aad baan uga xumahay, sababtoo waan jecelahay mar walba inaan video nii soo sameeyo. Waan ogahayna maalin walba isugusin, laakiinse waxaan rabay keliya inaan idiin sheego sababtaan u maqanayo, sababtoo ah su-aalaha badanka laisoo weydiiyay ayay kamid tahay su-aashan, ma garanaysaa. Aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanahay maadaama itabisiin oo doonaysiin maalin walba inaan wax cusub keeno, laakiin insha Allah mar walba saasay dhici doonta inaan maalin walba video soo dhigo, maalin walba insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Talabaadna xagga waxaan ugu mahad celinayaa qof walba oo anigay taageero, oo macnaha haddii aniga wax xun layga sheego markaaba u jawaabintan anigu jawaabinba, anigu intaan waxba oo dhanba dadka u jawaaba ee fanskayga, aad iyo aad baa umahadsantihiin. La-aantiin wallahi waxba ma nihin bada anagu. Marka aad iyo aad baa horta umahadsantihiin. Maca dad waxaa jira, wallaahi baan ku dhaartay, sooma igu yidhaha: "Saaxiib, horta fanskaagu say ku taageeraan ma ka yaabin, macnaha say kuu jecel yihiin, maxaa ku samaysay?" Ma garanay wallahi waxaan ku sameeyey de. Macnaha de way taageeraan, way jecel yihiin, anna sidoo kale waan jecelahay. Markaa waa intaas mar malinaya de, wax kale ma jiro. Markaa 100% aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dadkiibaa idinla yaabanba wala maxay dadka saa ugu jecel yihiin kan yar. Ereyga la yidhahda xaasidnimo ma fiicno wallaahida. Horta inaad u fiirsateen mooyaane, waddankeennii dadka ku nool 80% inta lacagta haystee taajiriinta mooyaane, mar walba waxay ku fikiraan maanta maxaad cuni. Macnaha wax kale ku fikiraan meesha ma yaalla, sababtoo ah dee dhibaatooyin baa haysta. Haddaba dhibaatooyinka maxaa keenay, moogtahay? Dhibaatooyinkan waxaa keenay xaasidnimo. Waxaa la isku xasiyaa hebel baa saa noqonaya iyo anaa saa noqonaya, kale muxuu saa leeyahay waxaas. War dadku horumar bay gaadheen, wadamada kale maxaad cuni kuma fikiraan, ma garanaysa. Ay waxay ku fikiraan wadankaa kale seed ku dhaaftaa. Laakiin innaga dhibaatadiina haysato waxa weeyaan, weliba inagoo muslimiin, aanu ma garanayn dhibaatadan walaa xagga inooga timid ee xaasidnimo. Qof walaalkiiyo qofka kale waxba uma ogolo. Qof Soomaaliya meel gaara hadaa la arko, waxaa la odhanayaa kaasi suu gaadhay meesha soo celiya, looguma talagelin babe. Macnaha waxaan ka wadaa inagii baa isku dhex buuqnay, ma garanaysa. Waxaasna waa xaasidnimo. War dadka ha xaasidina. War walaalkaaga horumar gaara hadaa aragtay ha xaasidin, sababta waxba kama faa'iidaysid dee, isagana waad khasaarinaysaa, adiguna dee halkaaga baad joogaysaa, waxba kuma soo kordhayaan. Marka maxaad qof la xaasidiba? Dadka qaarkood laga yaaba inay leeyihin maanta Dirisle muxuu saan leeyahay. War ayaad sugaysiin inuu saan yidhahdo waayahay? Bal anu haddaan odhan waayo ayaad sugaysiin dee. Bal kaas hel qof intuu soo hor fadhiisto idinku yidhahdo: "Walaalayaa, saan ma fiicna, saan iska daaya, saan waa wax dib inoo dhigay, saan baan horumar ku gaadhinaya, saan sameeya." Bal kaas hela ma helaysiin dee. Qof walba wadantiisa mu ka fikiraya. Marka anu intaan idinku dhaamo ama wixii fikradeeda kaleetaan idiin sheegaya, hadaad ku dhaqantiina dee sida dadkoo kale aad noqonaysa, hadaad ku dhaqmi weydina dee halkaan baan taagnaanaa, saan bay gaajadu inoo hayni, saan bay dadku dhimanayaan. Arrin kalena waa rab inaan ka hadlo oo dadka badankooda ka hadlin. Horta waxaad ogaataa qof walbo adduunka jooga wuxuunbuu haminayaa. Qof walba inuu wax noqduu rabaa. Mid inuu injineer noqduu rabaa, mid inuu doctor noqduu rabaa, mid inuu dukaan weyn furtuu rabaa, mid wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, mid wuxuu rabaa inuu macallin noqdo. Laakiinse way wada rabaan un dee. Waxaan ka wadaa way rabaanta, waxay leeyihin anuna saa noqdaan rabaa. Dee waad rabtaa, laakiin ficilkeedi maadaad samaynayba. Waad noo sheegtay walaal inaad rabtid, macnaha waxaad tiraan doctor noqdaan rabaa, laakiin ficilkeeda loo baahan yahay dee. Macnaha waxaan ka wadaa ha iska odhan inaan waxaa noqdaan rabaaye, bal dhaqdhaqaaq samee dee si lagu arko. Ile ma dhaqdhaqaaq halkaa ayaa joogtaabe. Bal imika hor hadaad tirahdid adoo gurigaaga iska dhex fadhiya shaqaan rabaa, xaggeed ka helida shaqa gurigaaga dhex fadhidaabe? Macnaha waxaan ka wadaa yara dhaqdhaqaaq, markaad dhaqdhaqaaqid wax walbaa furmaya. Marka anu waxaan u sheegaya qof walba oo rajo leh, macnaha qof walba inuu wax noqdo rabo, war waxaad doonto waad noqon kartaa, wax walba waad noqon kartaa, waxay doontaa ahaato, laakiin bal dee ha lagu yar arko, macnaha yara dhaqdhaqaaq, bal is-aamin, rabitaankan badan iska daa. Waxa waan rabaa ha odhanaya, noqo wixii. Macnaha isku day bal inaa wixii noqotid. Waan rabaadan iska daa, noqo wixii. Dadka badankooguna qalad ay sameeyaan baa jira, laakiin ay dadku qalad moodinba. Qaladkaas waxa weeyaan inaad tiraahdo qofkaasoo kale noqdaan rabaa. Horta bal iska ilow waxaas, sababtoo ah qofkaas isagaa isnoqday, waxaan cusub isagaa la yimid, waxaanaad arkayso dhan isagaa usoo shaqaysay, isagaa isnoqday. Marka adu maxaad la doonaysaa inaad qofkaasoo kale la noqotid? Qofka xaggaa taagan oo kale la noqotid maxaa la rabtaa? Adigu isnoqo, wax cusub la imow, wuxuu hebel sameeyey ha sameynin. Sababta maxaad qof kale kaga dayanaysaa? Adiga naf kale ku jirtabe. Sababta adu si kale u fikiraysaa, qofka kale si kale u fikiraya. Marka maxaad ku falaysaa inaad sidiisoo kale noqotid? Adigu isnoqo, is-aamin, wax cusub la imow. Laakiin wax waa hor la samayn jirin ha la soo joogin dee. Dadku waxaa ma jeclo. Sababtaasaa loo yidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Wax cusub la imow, ha odhan mu hebel baa doonaya inaad noqdo. Mey masay ku noqonaysa? Aqalgal ma noqonaysabe. Kalaan kugu daro, dhaqdhaqaaqan aan samee kuleeyahay macnaha kama wada 3 cisho meesha teg ama de wixii samee kadibna ka caysoo dhan. 3 cisho dhan maa tegnay, meedaa waxba hirgashaba dee, say aqalgal ku noqonay? Bal adiga su-aalan ku yar weydiiya, adiga nimankay daawanaya, ma guri 3 cisho lagu dhisaa aragtay?
Waa mayade. Sababta loo yidhaahdo wax ku celceli, iminka tusaalahaan oo kale waxaad baranaysaa Qur-aanka, soo maaha? Hal suurad baa ku celcelisay, maalinba maalinta ka dambaysa way sii jilicsanaanaysaa, kadibna wax isku bedelaysaana wixii xifidid, soo maaha? Marka waxaan ka wadaa, bal wixii ku celceliyahay isku odhan laba cishaan samaynaya wixii, kadibna waa iska daynaya. Dee halkun baa taagnaa adaa saa samaysid. War adigaagan iminkay daawanaya, haa, adigaagan iminkay daawanaya, madaxweyne waa noqon kartaa. Yaa kulima noqon kartid? Yaa kulima noqon kartid? Saad ku noqonaysaa, ma garanaysaa? Waa inaa adu doonaysaa horta. Bal marka ugu horeysa adu horta doon wixii. Anu iminka idinma lihi heer baan gaadhay oo wax walbaan garanaya, macnaha wax walbaan aqaana. May, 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 aan wax walba ma aqaano. Anigu waxaan kuu sheegaa wixaan kugu dhaama keliyaata, sababtoo qof waxaa jira wax kugu dhaama, adiguna wax ku dhaantid. Marka haddii wixii lais weydaarsado, faa'iida ka imanaysa. Laakiin haddaan isku calaysanaada ka waran, haddaan waxba laisku sheegi waayeba, dee halkii nin baa taagnaanaysin. Dadka qaarkoodna waxaa jira qof wax ali wuxuu qabto ma garan la, wuu iska nool yahay, wax ali wuxuu qabto ma garanaya, waxba uma balaan garaysnaba. Haddaba haddaad qofkaas oo kale tahay, intaad bal waqti soo yara qaadato, dadka kasoo yara dhexbax, dadka dhexdeeda waxba kuma noqonaysa, ma garanaysaa? Dadka kasoo yara bax, keligaa meel yara ima waxaad tiraa, ano horta bal maxaasaan la tahay? Bal isyaro weydii su-aashaas. Jawaabteeda adu baa garan doonta, anu ma garanay imika jawaabteeda wax noqon doonta, laakiin bal adu isyaro weydii su-aashaas, kadibna jawaab baa kaaga soo bixi doonta. Intana si fiican yoo dhegeyso. Horey baa loo yidhi, waxaad jeceshahay shaqadaada ka dhigo. Macnaha waxaan ka wadaa, waxa hobbygaaga ah shaqadaada ka dhigo, si aadan u shaqaynba. Macnaha may fahmaysaa waxaan ka wado? Shaqadaadu yanay noqon waxaad adu karhaysid, sababtoo hadday waxaad adu karhaysid noqotid, dee horumar kama gaadhisid. Bas seeda horumar u gaadhi wixii baad nacaysaabe. Marka aad iyo aad baan ugu xumaay haddaan wax bilaabo saan ku joojiya adag, ma garanaysaa? Taasna aad iyo aad baan ugu xumaay. Laakiin anigu waxaan rabkii waxaa idiin sheegay inaad wax fahantiin. Bal dadkan say ku hormareen waa inaad bal yara weydiisaatay, ilin qof caqli laa tahay, caqligaagu waa inuu shaqeeyaa. Ha iska fadhinuun, ha iska cuninuun. Caqligan waxaa loogu talagalay inuu yaro shaqeeyo, bal kala shaqaysii. Markaa videoga han bilaabano. Okay, video ugu horeeya waa kan.
Waan geediyaa, waan guursadaa, waan soo garano.
Oo kaale, nin kastaa loo qaadayo fududa iron baa saa yidhi be. Okay, bal video kale aan eegno.
Waan geediyaa, waan guursadaa, waan soo garano.
Tan yeelnay challenge-ga samayso malne, malaha heestun baa la duldhigay. Okay, haddaba tan iga qosisay, bal aan yaro eegno. Okay, mid waxay wadataa falaasad, kursi iyo caag, midna firaashkii dhannaa guriga lagu seexanay oo dhan bay soo qaadatayba. Okay, bal kan laan eegno. Okay, kanna wuxuu soo qaatay buste iyo caag. Cabdow, xaggee tegaysaa?
Yaa, xaggii dadkani wada tegayaan dee.
Dadkeed ka hadlaysaa?
Dee dadkan jawaanada iyo awrtiyo looxaxa wata.
War waxan waa challenge, seed wax u wadaarta?
Change-ya oo maxaa la bedelayaa?
War change kumaan dhihina, waa challenge baan ku dhahay. Qof walbaa sameey, macnaha waa laisku wada dabadaydaa.
Oo kaale, dagaalmaba dhicma miyaa?
War dagaal maxaya? War waxan waa video laska yara duubay keliyaata.
Haa, dee in la fahansiin maayo, anagu si kale wax kuma fahanno, walaalqaadooda si garanaya.
Okay, bal videogana sii wadano.
Waan geediyaa, waan guursadaa, waan soo garan.
Okay, kana sidoo kale firash iyo caag buu soo qaatay. Firaashka garanay baad ku seexanay, laakiin caaga maxaa ku jira talow? Dadkan wayna waalayaan wallaahida. Okay, video kale aan eegno. Mili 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 mili.
Can't whip like me.
Heestiiba tan yar way bedeshay be. Challenge uu saamayn baan u malinayaa, way qalatay xaggaas. Okay, aad iyo aad baad ugu maadsanta daawashada video aad daawatay. Waa inooyo videoga dambe. Mid midna ha iloobin, asxaabtaada u dir, bal iyaguna ha soo sameeyaan challengegaas. Waan arki doonaa qofkii ugu qosolka badane.